Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose oo bilaabay olole caafimaad oo dadka shacabka ah ee deegaanada ama deegaanadii ugu dambeeyay ee kooxda Al-Shabaab lagala wareegay ay u sameynayaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga oo hortagay xildhibaanada aqalka sare kana hadlay howlgaladii dalka ka dhacay iyo waxyaabaha ciidanka ay u baahan yihiin. Puntland oo si iskeed u qaadaysa nidaam talkugal oo markaasi gaar ah. Soomaaliya oo sheegtay inay ka qayb galayso shir looga hadlaya arrimaha xajka oo ka dhacaya Sacuudiga. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan muslimkii ugu horeeyay oo loo doortay duqa magaalada New York. Qodobadaas oo faahfaahsan aynu idinkugu hena kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ayaa bilaabay olole caafimaad oo ay ugu gurmanayaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanadii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab lagala wareegay ee gobolkaasi ka tirsan, sida uu ku waramayo wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ka wada gobolka Shabeellada Hoose ayaa bilaabay olole caafimaad oo loogu gurmanayo bulshada ku nool deegaanada Bariire iyo Sabiid. Ololaha caafimaad ayaana ujeedkiisu waxa uu yahay in bulshada adeegyada caafimaad oo degdeg ah lagu gaarsiiyo laguna yareeyo caqabadaha dhanka caafimaadka ay la tacaalayaan shacabka deegaanka. Ciidanku waxay sidoo kaleeto bulshada u geeyeen dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo baaritaano caafimaad ah u sameynaya shacabka, iyadoo sidoo kale lagu daweynayo bukaanada u baahan daryeel caafimaad oo degdeg ah, halka qaarka kalena loo sameynayo qiimeyn caafimaad iyo talooyin lagu ilaalinayo nadaafadda iyo sidoo kale ka hortagga cudurrada faafa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ololahan caafimaadka uu qeyb uu ka yahay dadaalada markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu jiraan garab istaagga bulshada, gaar ahaan deegaanada dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab, si loo xaqiijiyo ololaha caafimaad. Bulshada Bariire iyo sidoo kale Sabiid ayaa si weyn waxay u soo dhaweeyeen dadaalada ciidamada, iyagoona ku tilmaamay adeeg muhiim ah oo dadka deegaanka muddooyinkii ugu dambeeyay ee in muddo ah ay baadigoobayeen.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa hortagay xildhibaanada aqalka sare, iyaga oo ka hadlay arrimo xasaasi ah, sidoo kalena ka jawaabay su'aalo la weydiiyey. Yaasiin Cali Axmed.
Wasaaradda Difaaca iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo maanta hortagay Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa laga weydiiyay howlgallada dalka ka soconaya ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo guud ahaan howlaha la xiriira ciidanka xoogga dalka. Wasiirka Difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay ama uu soo bandhigay dib u habeyn ballaaran ay ku sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Saraakiil Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ka warramay howlgalka duufaanta aamusan ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose iyo shan qaybood oo loo qeybiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waqtigan kala guurka si loo wiiqo awoodda maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Baaxad weynna waxaa lagu tilmaamaa labadeeda dhinacba, ama dhinaca Daacishteeda ha ahaato ama dhinaca Al-Shabaabkii kooxahan argagixisada Alqaacida ku abtirsada ha ahaadaane, dhulka ugu badanna waxaa lagu tiriyaa inuu yahay Soomaaliya oo argagixiso ay joogto. Haddana dhaqaalihii la rabay in lagula diriro iyo tabartii la rabay in xoogga la saarana halkaasaan haddana kasii joognaa. Marka waad ogtihiin dagaal inuu yahay death or life, dagaal bulshadii oo dhanna aysan ku jirin oo ay tahay waxa ku jira ciidamada iyo dowladda oo keliya iyo dowlad goboleedyada. Marka haddaan 12kii bilood oo u dambeysay, waad ogtihiin labadii sano hore runtii guulo waaweyn ayaa la xaqiijiyey. Waxaa la xoreeyey dhulkii ugu badnaa dhulkii ay haysteen ama laba meelood meel meelood meel haaf in la qabtay. Laakiin 12kii bilood oo lasoo dhaafay haddaan si gaara aan u calaamadaysanno, waxay ahaayeen bilo runtii halgan, nafuurid, adkaysi iyo calool adeyg ay muujiyeen ciidamada qaranka Soomaaliya, taasoo aan ku dul istaagayno, ku cabirayno guulaha dagaal ee laga gaaray cadowga iyo hakinta daadkii weynaa ee soo fatahmay ee adduunka o dhan uu ku qiimeeyey in sidii Afghanistan ka dhacday ama waddamada kale ka dhacdayba in ay yidhaahdeen waxaa la qabsanayaa caasimadda Soomaaliya oo argagixisadu ay dib ula wareegaysaa. Arrintaasi waxay ahayd runtii arrin Arrin aada u adag bay ahayd noo ahayd sanadkan. Arrintaasi naf adeyg iyo calool adeyg iyo nafurnimo iyo wixii la hayay ayaa daadkaasi lagu joojiyey. Way iska fududahay in dadku ay eed la iska soo jeediyo oo la yidhaahdo aagagii baa laga soo baxay ama meelihii baa laga soo baxay, laakiin cadowgaas isku diyaarinta uu isdiyaariyey iyo xoogga uu soo saaray in uu xawli badan ku yimaado meeshaan ma sahlanayn. Marka ciidamadu waxay ku runtii galeen, awal weerar baa lahaa, waxaa la galay difaac ayaa laga galay kooxahaasi, runtii waana lagu jebiyey. Kadibna waxaa la qaatay istaraatiijiyad ah in dib loo weeraro goobihii ay qabsadeen, oo Shabeellada Hoose waxaa laga joogaa meeshii u dambeysay oo ciidamadu dib ugu soo noqdeen. Shabeellada Hoose waa la joogaa. Dhinacyada kale oo Shabeellada Dhexana abaabulkeedii muddo dheer buu socday, waana meeshay cadowgu aadka u rabeen inay xeebta. Hadda ciidamadeena jooga Xarardheere ilaa Xamar hadda waa isku xiran yihiin oo ma jirto wax caqabada oo isku socodkii galay, laakiin waxaa jira meelo dib looga soo noqday oo hadda isku diyaarinteedii iyo abaabulka ciidan goobihii dagaalka ka soo baxay aysan sahlanayn in la isku abaabulo. Abaabul fiican taliyaha ayaa warbixintaasi qaybta looga baa loo qaybtiisa jeedin doona. Runtii waxaan rabnaa halkan inaan ku tilmaanno howlgallada la galay, tirada cadowga ee 6da bilood aan dhahanaba from laga soo bilaabo sanadka bilowgiisi February ilamaaya hadda, tirada cadowga laga naafeeyey ee la hayo rikoorkeeda ayaa ka badan kii labadii sano oo ka horreysay lagu dilay. Haddii aan wax yar dib u laabanno tirooyinkaas iyo tirakoobkaas waxaa duqaymo la geystay 220 duqaymo ayaa waxaa laga geystay inta u dhaxaysa Jubbada Hoose oo dhinac u xigta ilaa bariga Mudug ilamaa iyo buuraha maaragtay Sanaag iyo bari, gobolka Bari. Waa 220 duqayn. Waxaa lagu dilay qiyaastii 868 rikoorka inta la hayo oo kooxaha argagixisada. Waxaa ku jiray 52 hogaamiyaal shii dagaalka ah oo Daacish iyo isugu jira iyo kooxaha Al-Shabaabka ah. Waxaa khawaarijtii hadda ay ku sugan yihiin runtii xaalad dhabarjab xooggan, maadaama qiyaadaadkoodii iyo hoggaankoodii dhexe ay meesha ku dhinteen. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago reformka iyo ciidanka taliyaha aada u faahfaahin doona. Muddadii hadda lasoo dhaafo sanadka ahaa runtii waa la aamusnaa, marka laga reebo howlgalkii Shabeellada Hoose ka dhacay iyo howlgal meelo kale Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ka dhacay iyo kuwo duqaymaa oo gobolladan kale oo gobolladan dhexe wixii Galgaduud halkan ka soo xiga. Mashquulsanaa waxaa la isweydiin karaa maxaa lagu mashquulsanaa, waxaa la isweydiin karaa maxaa lagu mashquulsanaa. Runtii muddadaasi in dib uu abaabul, dib u habeyn ciidamada, oo hadda waxaa jira guddi shaqadiisii ay soo dhammaatay, almost soo dhammaatay, oo hadda saraakiisha nala joogtaahay shaqadaasi ay haysay, oo ku mashquulsanaa in ciidanka wixii tegay waa laga yaabaa inay soo gaartayba ragga qaarkood oo halkan joogo sanatarada ah iyo madaxda dowladdaba, ciidamadii sida leexsanaa kula joogay in dhammaantood hadda ama wax la ruqseeyey ay galeen ama ay noqdeen kuwo dib loogu yeeray oo shaqadoodii dib u yimid. In laga saaro ciidanka kuwii dhintay, kuwii dhaawac ahaa, kuwii maaragtay naafoobay, kuwa fakaday, oo la ogaado ciidanka rasmiga ah ee hadda shaqada ku jira. Taasi waa soo dhammaatay. Waxaa runtii lagu garab waday taas in ciidamo cusub la soo saaro oo tababar hadda ay u soo baxeen ciidan 3000 ku dhow ay tababar u soo baxeen oo amniga lagu xoojin doono. Waxaa si xowli ah u socda reformkaas guud oo ciidamada faysas leh. Waxaan dib u habeyn hadda ku wadnaa xerooyin ciidankeenna uu ku tababarto Oo aan damacsannahay, qorshahooduna dhow yahay, in ciidankeennu yeesho xerooyinkii la yaqaanay ee ciidanka lagu soo saari jiray. Waxaa socda policies, waxaa socda sharcigii difaaca qaranka oo sharci 60 sano ka hor ayaa weli ciidankeennu ku dhisnaa oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay lahayd, iyo sharci ka dambeeya oo xilligii militariga uu yimid. Waxaan dib u habeyn ku samaynay sharcigaas oo haddeertaan mar dhow aan rajaynayno in labada aqal ee baarlamaanka la keeno. Ma jiro qalab waaweyn oo kaasina wuxuu u baahan yahay in dhaqaale fiican dalku uu helo si qalabkaasi loo soo helo.
In aan howlaha dabcan difaaca qaranka iyo howlaha istaraatiijiga ah dhinaca difaaca inaan ku laabto, sababtoo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa idiin sheegay dabcan in hadda shuruucda ama xeerka sharciga istaraatiijiyadda difaaca qaranka ay dib u habeyn ku socoto, meel wanaagsanna ay marayso. Dabcan golayaasha ayay hor imaan doontaahoo wixii shuruucaada iyo wixii nidaamahoo looga baahan yahay marsii doona haddii Ilaahay ogolaado. Taa markaan ka soo tago, waxaan rabaa laba qodob inaan taabto anigoo soo koobaya. Qodobka koobaad oo ah dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabcan dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqti dheer ayay soo socotay, marxalado kala duwan ayay soo martay, balse waxaan rabaa inaan ka soo bilaabo 2018kii reformkii aadka u ballaarnaa ee lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay ku samaysay. Reformkaas oo ujeeddadiisu aheeday dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in la marsiiyo registration ama biometric registration, oo ujeeddadiisu aheeday horta in la xaqiijiyo numberska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaaladaha ciidanka, xubin walbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, xaquuqaadka ay leeyihiin oo mushaarku ugu horeeyana lagu siiyo hab electronic ah, oo si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta dhinaca dabcan xaquuqaadka ciidamada. Taas waxaa laga gaaray runtii guulo aad iyo aad u weynaa. Waxaa la xaqiijiyey in xubin walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah lasoo mariyo biometric registration, laga soo qaado diiwaan saxa, la soo geliyo systemka, xaquuqaadkoodna ay ku qaataan hab electronic ah oo qof walba iyadoo aanay jirin dabcan gacan dhexe oo la marsiinayo ay ka baxdo wasaaradda maaliyadda, shakhsi kastana lagu xaqiijiyo inuu xaquuqdiisa uu si toosa u qaataa. Arrintaasoo guul weyn laga gaaray. Dabcan marka reformka laga hadlayo wuu ballaarnaa, intaa kuma ekayn, balse phasekiisii koobaad ayaa intaa ku fulay. Phasekiisa labaad waxay aheeday qaybaha kale in loo dhaadhaco, oo hadday noqon laheeday dhinaca leadershipka, hadday noqon laheeday in ciidamadii la kala saaro. Sida aan la socono, dalkan muddo dheer uu dagaal ku jiray. Saas awgeed ma aanay dhicin intii dabcan ciidanku jiray ama ciidanku dhismanaa in ciidamada la kala saaro. Mar haddii dagaal lagu jiro, waxaa imaanaya dhimasho aad u fara badan oo runtii laga yaabo maanta haddaan halkaan nambarka dhimashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii ay dagaalka ku jiraan haddaan halkaan idinkaga sheegno ay idinla noqoto wax aan suurtagal ahayn, macquulgal aan ahayn. Waxaa jira naafo oo ayadana sidaasoo kale dabcan ku imaanaysa xaaladaha dagaalka ay keenayaan. Waxaa sidaasoo kale jira ayadana howlgab runtii asigana nambarkiisa uu ballaaran yahay, oo ayadana aan dee in waktiga aanay dhicin in ciidamada laga saaro howlgabka. Arrinta reformka marka ujeedooyinkoodu hoosay u daadegaysa, hadday noqon laheeda howlgalka ciidanka howlgeli kara oo active-ka noqon kara, hadday noqon laheeda arrinta howlgabka, hadday noqon laheeda naafada, iyo hadday noqon laheeda shuhadada ku shahiiday dagaalka lagula jira argagixisada. Dhammaan marka howlahaasoo dhan xoogaa hakadaa ku yimiday waktiga 20 waktigii phaseka koobaad ee registrationka markii la dhameeyey wixii ka dambeeyey hakadaa ku yimiday, maadaaman lagu jiray dagaallo oo argagixisada dagaal lagula jiray. Waxaan marka hadda aan dib u bilownay haddana mar kale in anagoo dirtiibooyinka madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriya, ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigga dabcan tilmaamahooda anagoo fulinayna, in la xaqiijiyo si loo helo number macquulgala oo ka jawaabi kara difaaca qaranka iyo la dagaalanka argagixisada si loo helo. Waxaan dib u bilowna mar kale in reformkii haddana mar kale dib loo bilaabo. Waxaan xaqiijinay, halkan waxaa fadhiyaa hogaanka ciidanka oo arrintaa u ah hormuud u ahaa. Dabcan hogaamo badanaa ku koobnaa, laakiin asiga ayaa lead u ahaa, because marka ciidanka ha lasoo kala saaro la yidhaah oo la yidhaahdo ha la xaqiijiyo dhimashada, Oo la yidhaahdo hala muxuu ahay ii sheegay farafaygareeyo naafada, oo la yidhaahdo howlgebka sidoo kale wax mararka qaarkood caafimaaday gelaysaa. Sidaas awgeed hogaamo badan iyo talisyo badan oo maamul ayaa ku midaysnaa arrinta, laakiin hadda hogaankii ciidankaa nagala socda maadaama uu liid u ahaa. Arrintaa aan dib u bilowna ujeedadeedu waxa waaye in lagu kala saaro bersoneelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, yaa active ah oo howlgal ah, yaa naafa ah. Shuhaadada ayada inta waaba dee iska caddahay, laakiin shuhaadada ayadana in si dhaba loo xaqiijiyo iyo howlgebka. Arrintaas runtii hadda waxay maraysaa meelihii ugu dambeeyey, gebagabay maraysaa. Waxaan isleeyahay wax wiig ka yar ayaa ka haray in colalka dhiman lagu soo dhammaystiro. Dhammaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka soo dhammaanay. Deegaanka Xamar ay hadda ka socotaa oo sectorskan ay marka hore ka bilownay. Arrintaasna waxaan isleeyahay dabcan guulo fiican ayaa laga gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay u baahan tahay marka annaga aaska talis ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxa aan keeni karno waa inaan miiska soo saarnaa. Shuhaadadu waa intee, naafadu waa intee, howlgabkiisa waa intee. Laakiin dabcan waxay u baahan tahay go'aan ka qaadashadeedu arrin siyaasadeed iyo dhaqaale intaba. Waayo haddii aanay jirin miisaaniyad cusub oo soo kordhaysa, haddana ciidamadii waajibaadkoodii iyo dabcan argagixisada la dagaalanka ay kula jiraan ay mar walba ay sii ballaaranayso oo loo baahan yahay in nambarka ciidanka sare loo qaado, shuhaadadii ay ku jirto xaaladda ciidanka, howlgebkii oo xaaladda ciidanka ku jiro, naafadii ay xaaladda ciidanka ku jirto, meeshaa waxaad garan kartaan culayska ay la eg tahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddii la isku celceliyo nambarkaas asiga ah oo howlgebka iyo naafada iyo shuhaadada inay lambar 10,000 ilaa 15,000 u dhexeeya ay yihiin. Intaasoo dhanna waxay ku jiraan xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. In marka dadkaas maadaama dhammaantood ay yihiin dad qaranka usoo shaqeeyey, qofka howlgabkaahu dabcan ilaa uu soo gaaraya heerkaas qaranka u shaqaynaya, qofka naafadaha sidoo kale isagoo qaranka u adeegaya ayaa dhibaatada noocaas uu gaartay, qofka shuhaadadana isagoo qaranka u dagaalamaya ayuu shahiiday oo geeriyooday. Lama tuuri kara marka. Waxay u baahan yihiin marka arrimo siyaasadeed iyo waxay u baahan yihiin iyo dhaqaale intaba in loo helo hab ayagana xaquuqaadka hore lagu ilaaliyo, xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ee looga bixiyo, si loo abuuro colol cusub iyo awood cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halganka ay ku jiraan ka qayb qaataan. Arrimaha reformka marka intaa kaliya kuma ekaanayaan, dabcan way sii socon doonaan. Waxay taabanaysaa dhinaca maamul wanaagga ayay taabanaysaa, oo hadday noqon leedahay hantida ciidanka nuucay doonta ha noqotay ayay taaban doontaa. Waxay sidaasoo kale taabanaysaa dhinaca leadershipka, si loo xaqiijiyo oo muxuu ahay ii sheegay loo hubiyo in yoolasha aan u socon awooddii aan ku gaari lahayn aan abuurno. Marka dhinaca leadershipka laftirkiisay taaban doontaa haddii Ilaah yidhahdo. Qodobkaas marka reformka waa allaale wixii su'aale ah oo nagala weydiinayana diyaaraan u nahay.
Puntland ayaa si iskeed ah u qaadaysa nidaam dalkugal oo gaar ah, iyadoo sidoo kale shaacisay dhaqaalaha markaasi ay ku qaadayso fiisaha ay markaasi doonayso inay ku galaan dadka ka imaanaya wadamada caalamka ee deegaanadeeda tagaya, sida uu ku waramayo Warsame Gaatamow.
Puntland ayaa si iskeed u hirgelisay nidaamka dal-ku-galka kaas oo dadka ku socdaalaya gobolka looga qaadi doono qiime dhan $60. Saraakiisha ka tirsan hay'adda socdaalka Puntland ayaa sheegay in Puntland ay ka shaqeyneyso nidaamka dal-ku-galka gaarka ah ee fiisaha, taas oo aan wax xiriir ah la lahayn dowladda federaalk Soomaaliya. Go'aankan ayaa muujinaya in madax-bannaani siyaasadeed oo u eg tan ay qaaday Somaliland, taas oo si adag uga hortimid amarkii shirkadaha caalamiga ah ee inay iska indhatiraan shuruudaha fiisaha elektarooniga ah ee federaalka. Somaliland ayaa horey uga digtay in shirkadaha diyaaradaha ee fuliya amarradeeda laga mamnuucay in ay isticmaalaan garoomada iyo hawada Somaliland, taas oo ay shirkadaha Ethiopian Airlines iyo Flydubai Airlines ay dhawaan jebiyeen shuruucda u taallay ay markii dambe ka tanaasuleen adeegga fiisaha elektarooniga ah ee federaalka si ay duulimaadkoodii u sii wataan. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in hay'adda kaliya ee sharciga mas'uulka ka ah in ay tahay fiisaha iyo hawada dalka. Dowladda ayaa uga digtay in shirkadaha diyaaradaha jebiya xeerka duulista hawada in ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo.
Soomaaliya ayaa ka qaybgalaysa shir looga hadlayo arrimaha xajka oo ka dhacaya dalka Sacuudiga. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa 9-ka ilaa 12-ka bishan waxaa ka dhacaya shir looga hadlayo arrimaha xajka oo ay martigelintiisu uu leeyahay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuudi, sida ay sheegtay wasaaradda xajka iyo cumrada dalkaasi. Waxaana lagu soo bandhigayaa arrimaha xajka ee sanadkan 1447 Hijriya, waxa uuna ka qabsoomaya magaalada Jidda. Martida lagu casuumay ayaa la gaarsiiyey martiqaadkan, iyadoo culamo kala duwan ay kasoo qaybgeli doonaan shirkaas si ay uga hadlaan arrimo muhiim ah. Madashan ayaana la isku dhaafsan doonaa khibradaha iyo dib u eegista dhaqamada ugu wanaagsan iyo la jaanqaadka horumarka tiknoolajiyadda iyo maamulka, si kor looga qaado adeegyada xajkan la siinayo xujayda. Soomaaliya ayaana ka mid ah dalalka ka qaybgelaya shirkan. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha diinta iyo islaamka ayaana xaadiri doona madashan si ay qayb uga noqdaan tala wadaagga iyo soo jeedinta la isku dhaafsanayo. Isla madashaas waxaa lagu soo bandhigi doonaa waxqabadka abka Nusuk oo ah adeeg dhijitaal ah oo ay bixiso wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga, kaasoo loogu talagalay inuu ka caawiyo dadka qorshaysanaya gudashada acmaasha iyo xajka cumrada. Abkan ayaa waxa uu sameeyey kobac deg deg ah, iyadoo ay sii kordhayaan dadka ku xiran in ay kor u dhaafayaan 40 milyan oo ku kala nool 190 dal, sida ay sheegtay wasaaradda xajka iyo cumrada boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa Zohran Mamdani oo ah nin asal ahaan kasoo jeeda dalka Hindiya islamarkaana kusoo barbaaray dalka Uganda ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inuu noqdo duqa magaalada New York ee dalka Mareykanka. Mamdani ayaa guushiisa ka hor culays xoogan iyo hanjabaado adag kala kulmay madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Zohran ayaa helay markaasi codad aada u badan oo u suurageliyay inuu noqdo duqa magaalada New York oo markii ugu horeysay ninkan loo doortay. Mamdani guushiisa kadib si weyn wuxuu ugu mahad celiyey dadkii codkooda siiyey ee u rumeeyey riyadiisa ahayd inuu noqdo duqa magaalada New York. Waxa uu mas-uulkan markaasi uu kamid noqonayaa liiska xubnaha kasoo jeeda koonfurta qaaradda Aasiya ee xilalka kala duwan ka qabtay wadamada caalamka. Taariikhda ay qortay markaasi guusha Mamdani waxaa kamid ah inuu noqday muslimkii ugu horeeyay ee abid loo doortay inuu qabto xilka duqa magaalada New York ee dalka Mareykanka oo muslimiin badani ay ku nool yihiin. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka daawadayaal waa inaga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.